Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Galmudug oo kaashanaysa Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka daahfurtay kulan wadatashi ah oo ku aadan dib u eegista dastuurka dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ka qayb gashay kulankan ayaa dhammaan sheegay in muhiimadda gooni ah leedahay dib u eegista dastuurka oo weliba si kumeel gaar ah ugu shaqaynaya dalka, waxaana gebi ahaanba sheegeen waaxyaha kala duwan ee wasaaradda federaalka iyo Galmudug oo ay iska kaashanayaan dhammaystirka dastuurka dalka.
Ama warbixin ay wasaaradda federaalka ka soo diyaarisay dib u eegistii saddexaad, labaad iyo koowaad ee halkan iyo goobo kale oo ka mida ee Galmudugba ra'yadayna laga aruuriyey oo wada tashadii hore looga sameeyey, warbixin ku saabsan ayuu barataaban yahay ama ku saabsan yahay kulankan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan hal mar isla fahanno. Mar kasta waxaan maqalnaa dib u eegista qabyo qoraalka dastuurka. Halka qodoba ugu muhiimsan marka qiimihiisa iyo definitionkiisa laga reebo wuxuu yahay in la helo public ownership ama lahaansho guud ee dastuurka, dadka Soomaaliyeed inay ayagu leeyihiin, inay dareemaan inay leeyihiin. Waxaa laga wadaa in dadka aqoon-yahanada, culummada, waxgaradka, dowladda la taliyaasheeda iyo garsoorka dhammaan dastuur la turxaan bixiyey.
80% oo ay soo dhammaystireen hay'adihii dastuurka, oo nuqulkii saddexaad ee dastuurka ayaa diyaar ah, kaasoo u baahan in la horgeeyo baarlamaanka islamarkaana la ansixiyo. Balse arrimaha dhiman ee 19% oo arrimihii siyaasadda oo ugu horeeyaan awood wadaaggii iyo khayraad wadaaggii, maqaamkii caasimadda, hanaankii cadaaladda federaalka, amniga, arrimahaas xasaasiga ah ee waaweyn, taas oo ay dib ugu dhigeen madaxweynaha dowladda federaalka uu dib ugu dhigay inta ay ka dhalanayso xukuumad cusub si ay usii ambaqaado. Sidaa daraaddeed, warbixintan waxay ka caawin doontaa xukuumadda soo socota inaysan wakhti kale iyo juhdi kale aysan ku bixin arrimihii 4ta sano laga soo shaqaynayay, oo ay u fududaato inay muddo kooban ay ma taqaannaa ku soo gabagabayso, islamarkaana ay ka fariistaan arrimaha siyaasadda dowladda federaalka, maamulada dowlad goboleedyada madaxda ka ah, si ay heshiis uga gaaraan arrimaha ma taqaannaa xasaasiga ah. Ilaa iyo hadda warbixinta waxay soo bandhigaysaa guulihii laga gaaray dib u eegista dastuurka oo ay ka mid yihiin.
Zakariya Cusmaan Cabdisaki, Soomaaliya, Warbaahin City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.